Maayarka magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka hadlay qorshayaal ay biyomareen ugu sameynayaan jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo madaarka caasimadda iyo wadooyin cusub oo banayntooda ay ku howlan yihiin, kadib markii kormeer ballaadhan oo lug ah ay xubnahani ku soo mareen jidka hawshiisu ay socoto ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana ay dadweynaha ka codsadeen mas-uuliyiintani in howlahaasi wada bannaynta iyo cashuuraha ku waajibay ay gacanna ka geystaan si adeegyada dowladda hoose ay ugu fuliso.
Ima goobtaynu taagna waxa weeye degmada Axmed Dhagax, oo goobaha loogu talagalay laga sameeyo waddooyin cusub, waddooyin cusub laga bilaabo insha Allah, iyadoo taasoo baryahan baa ogeydeen waddada airportka ay socotay oo in yar harsan tahay. Waxaa waddada ku jaba biyo fara badan oo aad u badan baa ku jaba meesha. Biyahaasi waxay ka yimaadaan buuraha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe. Marka biyaha si meel loogu sameeyo ayaa saaka loo soo baxay, horena waati media looga sheegay. Marka hawshaasaan saaka wadnaa. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan shaqadaa la ballaadhan la qabanayo, la banaynayo, oo isugu jirta wadda bannayn iyo biyo mareen bannayn.
Waxa hawsha loo socdaa waxa weeye waddo cusub baynu samaynay. Waddada cusub haddii ay biyahani ku baxaan ma jirayso, waxayna khasaare noqonayaan. Sidaa awgeed biyihii waa laga duwaya waddada. Halkii la mariyo waa inay dadku nagu gacan siiyaan oo wax nala qabtaan.
Waxaanu mujtamaca degmada Axmed Dhagax ku nool saaka ugu bushaaranaynaa in insha Allahu berita markuu waagu baryo biyo celintii laga celinayay biyaha waddada ay bilaabayso. Xildhibaanada dowladda hoose iyo anigoo xogayaha fulinta ayaa wada doona arrintaa insha Allahu. Waxaanu usii sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax inay u diyaar garoobaan, hadday deyr noqoto iyo hadday moos noqoto iyo hadday dhagax noqoto iyo hadday guri noqotoba, qaabkii looga badbaadin lahaa waddada tacabka badan iyo hantida badan ee ku baxday biyaha looga badbaadin lahaa ayaa beritaa insha Allahu la bilaabayaa. Ha u diyaar garoobaan.
Gabagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, fariina dadweynaha u mariyey.
Waa laba phase. Phase waxaa laga duwayaa biyaha badan ee ka soo dhacaya dhinacyada ayaa laga duwayaa. Phaseka labaadna waxa weeye drainagekiisi baa la raacinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha waa loo diyaargaroobayaa. Meel kastay biyahaasi mari jireen, haddii aqal laga dhisay iyo haddii fooq laga dhisay, waa la duminayaa. Wixii sharci loo lahaa ee waddada bannaynteeda ahayd baa la samaynayaa. Subaxda waxaan leeyahay hala gacan siiyo, ha la gacan siiyo cid kastoo wax dhigatay, amba gaadiid dhig, amba aqal dhig, amba deer dhigoo waa la bannaynayaa. Subaxdaa loo diyaargaroobo. Qodobka labaadna waxaan leeyahay khaasatan Maxamuud Haybe, cashuurtaa la bixiyay. Sanadkii hore waxaa gashay kaalinta lixaad. Sanadkan waxa weeye shanta degmo ugu waaweyn baa ka mid ahayd, sideedda degmo. Sanadkan waa in kor soo kac la sameeyaa oo la sameeya cashuurta la bixiya. Axmed Dhagax way mahadsan yihiin, kaalinta afraad bay ahayn sanadkii hore. Sanadkan waxaan ka filaynaa inay kaalinta koowaad galaan haddii Ilaahay idhaa.